Walaalada, soo dhawaada walaashan Khadra Qaali. Maanta waxaan ii wadaa afur inaba caadi ahayn. Rootigan quruxda badan wuu kulul yahay, hadda oven kasoo bixiyey, saa u sameeyey. Halkan waxaa yaala jabaati, qaro, rootigan kale asagana mamacaan waaye. Mamacaan haddaa jecesho, inaba caadi maaha. Insha Allah YouTube-keyga wax badan oo ku jiraa, waa ka helaysiin. Macaana ku dhex xalwo xataa waa iloobe, afaarahan si macaan u yahay. Xagga waxaa ii yaala chicken curry, jabaatigaasaa lagu cunaya. Afurkayga dhammaystiran waa kana, saa u kariya. Daawasho wanaagsan, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waan isalaamay. Meesha mashiin iyo hilib geel ku haystaa, waa shiidanaya. Soo dhawaada. Maanta Ramadaan waxaa waaye 8, alxamdulilaah. Maalintii sideedaad walaalayaalo, 8 ah ma estaanba isle u egta 8. Marka walaaladii, soo dhawaada. Islaam waala layga dheh. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo, Ilaahay naga aqbalo ya. Aamiin dhaha, aamiin soo qora insha Allah. Maanta maalinta sideedaad waaye. Hilib wuxuu u horeeya afurkeena maanta sameynaha, hilib geelaana shiidanaya. Bismillah. Una shiidmay, maasha Allah. Markaasa saas u shiidmay. Marka waxaan rabaa insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo, inaan dalaacdo oo rooti aan dhexda ka gashto. Waa arki doontiin insha Allah. Maanta afurkeena iska fudud yahay, wax dhib badan maaha. Sumbuus ma karinayo, hilibkayga waa soo shiitay. Wuxuu u horeeya qabtay hilibkaa shiita waaye. Noo soo dhawaada walaalade. Waxaan rabaa inaan dalaacdo hilibkeeni hadda. Bismillah. Saliid yara kusoo shubtay, taas okay weeyaan. Halkan waxaa igu diyaarsan hal xabo basal insha Allah. Hilibkeygina waa soo shiitay, waa aragteen insha Allah. Hilibkaas waxaan rabaa inaan dhex gashto rootigan. Rootigaasaa dhex gelin doonaa hadhow. Supermarketka hadda ka imaaday. Marka insha Allah waa arki doontiin saa u gelin iisaan ka dhigaba. Hadda dalacanayna meesha iska dhiganaya. Saliideyna way noo kululaatay xeer. Bismillah. Waxyar ay noo kululaatay, waxyaroo basashaana shiilaya. Kabacdina hilibkeyga waa kana, nus kiilo hiliba waaye, nus kiilo. Marka waxyar basashaa noo shiilmad, kabacdi hilibka ku dari doonaa. Basasheeda ii shiilmata waxyar, hilibkaa ku ridanaynaa hadda. Waxyar isku shiilaya. Markaa isku shiilo ayaan waxaan ku darsanaa insha Allah, ku darsan doonaa. Isku soo shiilma waxyarka. Waa isku shiilaya weli. Waxaan rabaa inuu isku shiilmo, dhacaanka ka dhamaado, kabacdi aan yaanyo waxaas ku daro insha Allah. Waxaan ku darsan doonaa xawaajiyaashayda. Kaas waa huruud, wax yaroo huruud ah. Kan wax yaroo pilau masala ah, xawaajiyaal laisku dardara weeyaan. Ku dareynaa basbaaska. Wax yar leh, dulaalka afkaa yar, wax badan ma aha. Mustacaan paprika waa barbarooni budada ah. Sorry.
Balooniga la shiiday weeyaankaas. Wallaahi mustacaan. Wax yaro curry powder ah. Keeyaan rootigan aad iyo aad iyo aad u macaan walaaladey, waa ka heli doontiin insha Allah. Haddaa rabtiin anuu dubayo inuu soo gelin doona insha Allah. Kan waxaa jidhodhob cumin. Okay, waa intaas. Alafu chili powder xawaaji waa Kashmir chili waa kan. So isdhex gashanayna hilib cad oo soo fiirnaa ma jecel, waa iska sii qarinaya, waa iska sii qarinaya si fiican iskugu soo shiilana. Kabacdi ayaan yaanyo ku darsan doonaa insha Allah iyo yaro cusbo ah. Okay, waaye walaaladii, waxaan ku darsanayaa si ay lafaha uga gasho toon iyo sanjabiil isku shiidan. Diyaar waaye. Waxaan kaloo ku darsanayaa wax yar oo yaanyo shishiid ah. Walaaladii, xawaajaasheeda halkaana kala soo baxaa dhalada yararka arkaysiin wataasaa. Marka intana nalay ka qabtaa, waana laga damin karaa, waana laga shidan karaa. Hadda way shidan tahay, waana charge garaynaysaa, maasha Allah. Xawaajaashaada agtaada ku ulaan saas oo lasoo baxee. Hadda midkaa rabto garam masala horta ma ku darsan, laakiin hadhow markaa ka dajiro agtiisa ku dari doona insha Allah. So marka waa kaas. Haddaa aragtiin dhalinyaro duulayso maalmahan, halkaas ayaa laga soo bixiyey. Intaasa kaas iska taala. Hilibkeenina wuu noo shiilmaya, wuu qalalay, biyuhu gursaday. Biyuhu gursaday. Marka waxaan rabaa inaan laba xabo yaanyaa kusoo darsado. Walaaladii, waxaa soo hoshay laba xabo yaanyo ah oo aada u karsanayn si dhadhan fiican loogu yeesho. Hilibkana iyo kala laba maqlaysiin. Waxay marka isku shiilmaantan ayaan biyo ku darayaa suu si fiican noogu bislaado hilibkeena. Ujeedkaan soo qurux badan yahay. Wax yar yaanyadii hilibka marka isdhex galaan, ani biyo ma jecli dhaqso suugo lagu daraayo. Marka xoogaa noo shiilmato, yaanyada iyo hilibka isku karaan, ay saliidda soo tufaan, kabacdaa biyo ku dari doona insha Allah. Walaaladii, halkaasa saliiddu soo tufay hilibkeeni, yaanyada si fiican isku shiilmeen. Hadda biyo ku daraa suu noogu karo. Intaasa kusoo kara marka insha Allah. Wax kaloo dhiman kabsar caleen basaa u dhiman markaa ka dejinaya ah bas, iyo wax yar oo paprika, maxaa la jiray, garam masala ku dari doona, laakiin hanoo soo karo. Hadda waa dabooshay, hanoo soo karo. Biyo kale wax yar kusii daray. Soo markaa noo soo karo walaaladee. Asxaabta, waa kana hilibkeeni iyo suugada si fiican ay noogu karto, ujeediin. Waxaa inta ku haystaa mix herbkaas. Alxamdulilah, xawaajiyaasha sankeyga galaa umaleyna. Wax yara ku darsaday, caraf fiican kaaga dhigaya. Allah mustacaan. Wax yaro kabsara waa ka dejinaya gaala. Markii hadda waa 9 saac bar camal, casar hadhow maqribkii ayaan rootiga gashan doonaa insha Allah. Kaasa usoo carfaya, inaba caadima. Diyaar waa suugadan walaaladee, saasay noogu diyaarsan tahay. Asxaabta, rootigayna waa kana, hilibkii hadda Waa la aadamay. Soo isagoo kulul aa rabaa maanta dhan waxaan sugaya waxaa in isagoo kulul helo. Wax yar oo basbaasa iyo wax yar oo ketchup ah aan isla mariyay hadda. Kadibna hilibkeena ku shubanayna. Waxaa la dhahaa ya nafaqeyso allaha faarahan. Iska nafaqeyso aa la dhahaa. Rooti oo waxaa kuu soo baxay inaba caadi ahayn, qoyan, qalalnayn. Hilibkuu badan yahay xataa ujeedina khatar suu yahay. Mid 12 xabaa jiro waa waaye. Soo marka kan aan soo qaatay sagaal xabo waaye. Diyaar waa nafaqeys ayaa la dhahaa. Kadibna waxaan ku shubanayaa cheese-teyda in alay intaa jeceshahay ku shubo, maasha Allah. Iska nafaqeyso, diyaar waa. Soo marka qaybta kore soo saaray hadda wax yar oo dhacaankii suugada baaquliga aan ku tirtiranayo su igaga qalalin kor. Subagga daartaa marsan kartaa, waxaa rabtaa marsan kartaa, wax yaroo butter marsan kartaa. Soo marka ovenka gelinaynaa 20 daqiiqo inta masaajidka laga imaanayo ayuu noogu jira. Hadda waa la aadimay aladee. Soo kuleel ku fiican waxba haddii marba cheese leeyihiin, soo kuleel isjijiida ku fiican yahay. Kaasa ovenka hadda gelinayo. Laaladee wax yaroo cheese oo ii haray ayaan intaa soo bixiyay, haddana kor oga sharaxday. Haddana ovenka ku celinayna wax yar hanoo kululaado. Hadda waa diyaar, laakiin wax yar la dabka ku celinayo soo bixina haddana. Waa kana, waa diyaar, maasha Allah. Saas kusoo baxay, waa kala soo baxayna, diyaar weeyaan, maasha Allah. Saanu noogu soo baxay walaaladii. Hadda miiskaa tegeena, afurkee dhammaanayna tusaaya. Markaasaa rootigeena sidaas quruxda badan kusoo baxay. Markaasaa isaga iyo hilibkiisa, maasha Allah. Walaaladii, intan waxaa ku haystaa chicken. Waxaan rabaa insha Allah waa steak ujeedaan, boneless weeyaan, jiir weeyaan. Waxaan rabaa chicken curry inaan karsano insha Allah, jabaati. Maanta afurkeena waxaa waa chicken curry iyo jabaati haddii la yiraahdo. Jiir waaye, fresh waaye, supermarketka kasoo gaday hadartaanba hadartaan magaalada ka imaaday. Suu qurux badan yahay, fiiri, insha Allah. Soo markaa soo jarjaranaya, waxaan rabaa chicken currygeena inaan karsano. Walaaladii, chickenkeyga gogoosanaya, maasha Allah, fresh waaye. Chickenka supermarketka waxaa ku jecla fresh waaye, balaq balaq iyo qashin badanna ma qabo, ayaka kaasoo googoonaya waxaas dhan. Saas usoo jarjaranaya. Qiyaastaasoo ka dhigdhiganaya kuuskuus fiican, yaryariisa aad ma rabi. Chicken curryga wuxuu ku fiican yahay inuu chickenka xoogaa rooroon yahay. Soo jileecu yahay chicken kale waxaa jira markaa jiraysa kurtub dhahay, ma jecelani, wuxuu adeeg adeeg waa. Markuu karo xataa caag caag camal oo iloo noo daaway. Waxaan waxay ma naqaane Chicken caag ah waa jira, waa maqlaa mar bariis caaga maqlaa. Ganacsatada Ilaahay ka baqa. Markaasa kusoo jarjartay, asxaabta. Chickenkeena aan karsanaynaa suugadeena jabaatiga. Saliidda wax yar ii kulaatay, xabad basalaa ku darsaday. Laalada chicken currygeena karsanaynaa. Wax yar basashii ayaan soo shiilay, wax yar afar xaboo yaanyo waaweyn ayaan kusoo darsaday. Waxaan kaloo ku dari doonaa toon iyo kabsar, toon iyo maxaa la dhihi jiray, toon iyo sanjabiil. Asxaabta, toon waxaan ku darsanayaa hal qaado shishiid ah. Waxaan kaloo ku darsanaya, qaadada soo dhaqanaya, toonta sanjabiisha ku darsanaya. Yaa shishiideen markaa ku darsanay, wax yaro toon iyo sanjabiil ayaan ku darsaday. Kadibna xawaajiyaasheeda ku darsanaya. Waxaa waaye kan waa chicken masala, chicken masala weeyaan kan. Hal qaada camal. Diyaar waayo. Wax yaro curry powder ah. Bismillaah. Coriander kulo kusoo dardarsan doonaa iyo wax yar oo huruud ah. Intaasoo ku dareena. Wixii dhan kusoo dardarsaday. Markaasa waxaa ku darsanayaa laba xaboo reeka ah iyo xabad maraq digaagaas ah. Kaas weeyaan. Already saliidda soo tufta mujeedo, yaanyadan si fiican noogu shiilmatay. Wax biyo la yiraahdo ku taabtana ma jiraan weli. Soo markaan halkaa marayno, waxaan ku darsanaynaa chickenkeeni. Waxaan ku darsanayaa chickenkeyga. Bismillah. Hilibkii doorada. Afurkan wuu badan yahay, dadaa nala afuro. Soo markaa saasaa chickenkan badan ugu daray. Isku soo karaa. Asxaabta, intan waxaan rabaa inaa cabitaan ku sameysto. Cabitaankeyga wuxuu ka kooban mint ama nanac, qajaar, liin, raspberry iyo blueberry iyo liin dhanaan biyaheeda hal xabo soo miirtay. Marka garaafahan waxaa dhan ku shubanaya. Bismillah. Inta ku shubana kulli. Casar waaye, ilaa maqrabkii wuu isku dheedheemaya, dhadhan fiican wuu yeelaya. Cabitaankan wuxuu kaa caawinayaa inaadan wax oo dibiro dibiro iyo suugo suugo iyo laabjeex laabjeex iyo kulli ma yeelanaysid haddaa cabtid. Soo marka intana liina ku haystaa, liin alle liintaa jeceshahay waa ku jarjaran kartaa. Marmar fiinta ku darsanaa, marna saana u sameysanaa oo fruitka sidiisa ah ayaan ku samaystaa. Marka waxaa ku daraa liin dhanaan biyaheeda, kadibna waxaa ku daraa Sprite-kan. Sprite-keena ku shubanayna. Waa buuxinaya, waa iska dhigaya, wuxuu u baahan yahay male. Maqrib meeshii lagu gaaro isagoo isku dhiidhiimay oo dhadhan fiican yeeshay. Qajaarkana laabjeex waxaas hadaa dareemaya soo sidiisa jarjaro isticmaal.
Insha Allah waa ku reysane, laabjeex wuu kaa baxayaa. Waxyaalaha la shiilshiilayo badanaa laabjeexa laga qaadaa. Markaasa isku walaaqay. Wax yara kusii daraya. Diyaar waaye. Garaafaan wuxuu ku fiican yahay, wuu kaa reebaa waxa dhan, shabaqaas yar wuu leeyahay. Farinjeerkaa dhab ku siinaya meesha caadiga. Maqribkaa lasoo bixi doonaa insha Allah. Asxaabta, waxaa ku darsanaa bay leafkaas iyo caano natural yogurtkaas. Waan daboolay, saasuu biyo u leeyahay, wixiisa dhan isla dhammaano. Biyo yaraa kusoo dhaqdhaqday. Soo suugadeena daboolkaa dhab ku siinayna, iskaga tegaynaa, wax u dhiman ma laha. Kabsar caleena marka u dambeysa dhow ku dari doonaa insha Allah. Isku soo karo chicken currygeena. Asxaabta, suugadeeda diyaar waaye. Waxaan rabaa inaan kabsar caleen ku darsado. Diyaar weeyaan. Waxyaro kabsara ku dareena, hadhow maqribkii aan kululeysanayna insha Allah. Xoogaa ka dhiman maqrib, saacad iyo bar camal way ka dhimanta. Soo marka suugadeena saasa diyaar nooga tahay. Marba saliidada saasa soo tufto, diyaar weeyaan. Asxaabta, hadda waxaan karsanaynaa jabaati keena. Birtaada ku soo saartay, halka u horeeya waa fidsaday. Mani tusin saa u qasay because shaqadeeda badan tahay, videogan weli dheer yahay. Insha Allah hadaa jecesha saa u qastay, mar kale aan soo duubi doonaa insha Allah. YouTube-kaygana wuu ka buuxaaba. Xabadda u horeysana tusaa laalade. Jabatigay waxaa waaye bur madow iyo bur cadaas ku daray, saasuu u guduudan yahay. Saasuu usoo warwareejinaya. Halkaas qaado saliidda basaana ku karinaa, ka badan ku daraay. Maasha Allah, saasuu kusoo wadaya dhammaantiis. Waxaa waqti nooga dhuminaya malaha. Jabaatiga waxaa waaye wuu badan yahay, soo marka waqtigaa nooga dhumaya, hadhow video waa igu dheeraanaya macnaha. Jabaatigaa saas noo soo fuuro aa la rabaa. Bur madow iyo burka cad haddaad isku darsatidna, saas wuxuu kusoo baxayaa laaladee. Sabaayad soft kuu noqonaa, maasha Allah. Waa ujeedaa, sabaayad jilicsan. Jabaati iyo sabaayad isku mid leewaay. Sabaayad waa af Soomaali, jabaatina Swaaxili oo malayna. Asxaabta, jabaatigeenana waa kana, waa soo dhameeyey, maasha Allah. Saasuu noogu soo baxay, soft u yahay, very, very soft waaye, jileec weeyaan. Saasoo kusoo kariye isagana. Asxaabta, meeshan qudaara ku karsanaa, pears iyo tufaax iyo sokor iyo wax yar oo qorfo ah iyo maxaa la dhahaa subag iyo sokor. Intaasaa dabka saartay. Bread toastaa rabaa inaan ku darsado. Maasha Allah, saas uu qurux badan yahay bread toasta. Galabta ma macaankeena maxaa bread toast, French toast ma la dhahaa mise bread toast, makaseene halle u qaatee. Markaasa Tufaaxi iyo pearskii iyo subag si fiican iskugu kari kareen. Saaid inuu karo ma la rabo. Waxaa u dambeeya oo ku daraya waxaa waaye strawberry yar. Strawberrygaasaa ku darsaday. Strawberry marka karis ma rabaa, saa jilicsan waa ka qaadayaa. Rootiga kor uga daadsanayna, macaan inaba caadi maaha. Macaan hadday kaa hayso, faarahan sameyso, waa ka helay xaqiiqatan. Asxaabta, waa kana mamacaankeeni aan soo diyaarsanay, saasoo ugu soo shubtay isaga dhan. Maxaa la dhahaa, tufaaxii iyo qudaartii aan soo karsaday. Waxaan ku shubanayaa wax yar oo cream sharaxaad leh. Haddaa wax badan jeceshaan, waa ku shuban kartaa, saasaa ka dhigta. Maasha Allah, waa kana sidaan noogu soo baxay mamacaankeeni galabta, inaba caadi maaha. Markaasaa diyaar waaye. Asxaabta, afurkeena saanuu noogu soo baxay. Rootigii waa kana special, maasha Allah. Jabaatigeenina waa kana, cabitaankii, rootigeena maasha Allah sidaas wuu ekan yahay. Fruitkii, rootigii kale mamacaanka ahana waa kana. Ya jabaatigana waa aragteen, suugadiisan waa tana. Chicken currygii waa diyaar. Intaasaa miiska kusoo diyaarsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video xigo duulaa yiraahdo. Mac salaama.